Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Tubta Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Abuukar Xuud Warsame oo arrimo xasaasi ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hordhigay loo aqbalay. Cali Maxamed Geedo oo sidoo kale arrintaasi dalaal ka ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Lacag intee la eg ayuu Cali Maxamed Geedi ku qaadanayaa in markaa Jenaraal Xuud loo sameeyo waxyaabaha haatan uu sida gaarka u doonayo? Lacag aan suuragal ahayn oo haatan cadadkeedu la helay ayaan si gooniha dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgallo ballaaran waxaa laga sameeyey gudaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, oo ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaahe, balse marka hore intaanan faahfaahinta gudagelin aan ku xasuusiyey muuqaalkan like saar, asxaabtaada u sheergaray. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqotay YouTube-keenana, subscribe noo saar. Markan waxaad kusoo dhawaataa qodobadii aad maqashay oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, asbuucii uu Korneel Jenaraal Xuud uu ku sugnaa gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa dhaqdhaqaaqiisa waxaa gacanta ku hayay Cali Maxamed Geedi. Korneelkan ayaa si dadban waxa uu ula nool yahay Cali Maxamed Geedi, isagoo sidoo kale degan hoygiisa, raashinkana halkaasi ka cunaa. Wadahadalada uu Jenaraal Xuud markaa la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda taageersan ayaa sidoo kale waxaa hogaankeeda hayay Cali Maxamed Geedi, siday xaqiijinayaan ila wareedo lagu kalsoonaan karo. Korneel Xuud ayaa sidoo kale qadiyadii reer Hiiraan waxa uu ku bedeshay saddex qodob oo xasaasi ah, kuwaasoo sidoo kale ka turjumaya danihiisa gaarka ahi. Jenaraal Abuukar Xuud Warsame oo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sidoo kale weli waxa uu diyaar u yahay inuu kulamo gaar ah la yeesho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale haatan marka ay soo baxayaan saddex qorshe iyo sidoo kale dalabyo uu hordhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la aqbalay. Tan koowaad ayaa waxay tahay dallacsiin. Korneel Xuud ayaa sidoo kale in muddaha u dagaalamayay inuu sidoo kale lasoo dallacsiiyo darajada jenaraal. Muddo markaa laga joogo dhowr sano ayuuna sidoo kale Korneel Xuud waxa uu si sharci darraha markaa isagu ku xiran yahay darajada jenaraal, laakiin taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Indhaqarsho, ayaa sidoo kale ka xayuubiyey darajada beenta ah ee uu ka qaatay Jenaraal Xuud. Farmaajo ayaana sidoo kale u ballan qaaday in darajadiisii loo sii celin doono, islamarkaanina dallacsiin jenaraal la gaarsiin doono. Midda labaad ayaa waxay tahay dhaqaale. Cali Maxamed Geedi oo lagu yaqaano dhaqanka ka ganacsiga siyaasadda ayaa sidoo kale waxaa isagu ku qanciyey Korneel Xuud inuu qaato lacag markaa cadadkeeda lagu sheegay 280,000 oo doolarka Mareykanka ah, lacagtaas oo qeyb ka mid ah sidoo kale uu qaadan doono dalaalka Cali Maxamed Geedi ah. Lacagta ayaana sidoo kale lagu sheegay sooryo ay bixinayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisii kol hore uu idlaaday. Qodobka saddexaad ayaa ah u magacaabid jago ama sidoo kale siinta kursi xildhibaannimo ee beeshiisa. Korneel Xuud ayaa sidoo kale ah shakhsi sida u aragtay shaqo la-aantana ay aada ugu raagtay, islamarkaanina kasoo tegay wadanka Canada, halkaasoo muddo uu ku noolaa nolol dayacan oo inta badan waqtigiisa uu ku qaadan jiray waxyaabo markaa nolosha bini-aadamka markaa aada uga soo horjeeda. Korneel Xuud ayaa sidoo kale waxaa isagu oo codsaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka caawiyo inuu noqdo xildhibaan, islamarkaanina mushaar joogto ah meel marka uga saaro dowladda federaalk Soomaaliya. Sida xogaha lagu helay, dhammaan qodobadii uu codsaday waxaa loo sheegay in loo fulinayo, isagoo sidoo kale gebi ahaanba ka tanaasulaya kacdoonka uu ka bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Lamana hubo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisii kol hore u idlaaday iyo Fahad Yaasiin ay fulin doonaan ballantii ay markaa iyagu ay ka qaadeen Korneel Xuud. Farmaajo ayaa durba ku amray hogaamiyaha xoogaga wadaniyiinta Yuusuf Diiriye inuu markaa isagu ninkan Korneel Xuud ah uu ku daro dadka mushaarka joogtada ah dowladda federaalk Soomaaliya ka qaata. Hadalkii uu ka soo yeeray Jenaraal Xuud Warsame ee sidoo kale uu ku taageeray qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sidoo kale la wareegidda amniga magaalada Beledweyne ayaa haatan waxay u muuqataa mid markaa dhabe aada u xoogan heshay si loo boobo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Abuukar Xuud Warsame ayaa qadiyadii reer Hiiraan waxa uu ku bedeshay saddexdaasi qodob, waxa uuna sidoo kale haatan isagu si gaar ah u doonayaa inuu markaa si toosa marka uu kaga qayb noqdo boobka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Jenaraal Abuukar Xuud Warsame ayaa loo ballan qaaday in kursiga beeshiisu ay ku leedahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya si gooni ah loo siin doono haddii markaa isagu uu ka qayb noqdo boobka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Korneel Xuud haatanna sidoo kale uu u tafaxiidanayo qaabkii uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne, isagoo sidoo kale haatan ka shaqaynaya danta madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaara uu kula qaadanayay gudaha Villa Soomaaliya. Gudaha Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo gooni gooni ah, waxaana sidoo kale si dadban markaa Jenaraal Xuud uu ula nool yahay Cali Maxamed Geedi oo hoygiisa markaa uu degan yahay, raashin walbana markaa halkaas uu ka helo. Wadahadalada Jenaraal Xuud uu la galay kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa horeyba markaa hogaankeedu u hayay Cali Maxamed Geedi oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in haatan qadiyadii reer Hiiraan ay meesha ka baxday, islamarkaana Jenaraal Xuud uu haatan danaynayo lacagtan gaaraysa 280,000 oo doolarka Mareykanka ah in dhaqaale ahaan loo siiyo, islamarkaana uu ka tanaasulo kacdoonka uu ka wado deegaanada maamulka Hirshabeelle. Lacagtaasi qaar ka mid ah ayaa waxaa sidoo kale dalaal ahaan u qaadan doona Cali Maxamed Geedi, maadaama isagu uu yahay shakhsiga haatan markaa gurigiisa uu ku nool yahay Jenaraal Xuud. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale Jenaraal Xuud uu doonayo in lacagtaas qaar ka mid ah uu saaxiibkiis Cali Maxamed Geedi siiyo, maadaama inta magaalada Muqdisho uu joogaba markaa abaal aada u xoogan uu galay. Jenaraal Abuukar Xuud Warsame oo dhowaan soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo xerogelintiisa waxaa loo adeegsaday Jenaraal Biixi oo saaxiibo dhow markaa isagu yaraantiisii ay ahaayeen xilligii ay markaa ka wada tirsanaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Jenaraal Abuukar Xuud Warsame uu yahay markaa shakhsi haatan markaa kasoo tagay wadankaasi Canada, maadaama nolol duruuf ah halkaas sanadadii lasoo dhaafay uu ku noloolaa. Jenaraal Abuukar Xuud Warsame ayaa waxay wararku tilmaamayaan inuu sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay in dhabarjabin aada u xoogan uu ku sameeyey, maadaama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga dejiyey ciidamo isagu marka uusan waxba ka ogeyn. Jenaraal Xuud ayaa hoosta ka xariiqay in uusan isagu la socon ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne, waxbana uusan ka ogeyn. Waxauna sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrin uusan ka filaynin uu ku sameeyey, maadaama markii la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhigiisana Beledweyne laga dejiyey ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan booliiska Haramcad iyo sidoo kale kuwa kale ee kumaandoosta sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Gorgor. Jenaraal Xuud ayaana sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka uga soo horjeeda in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Urur markaa lagu magacaabo Kacdoonka Hiiraan ayuu halkaas ka aasaasay kadib markii looga adkaaday doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee Cali Guudlaawe markaa uu kusoo baxay. Haatan ayaa sidoo kale waxa uu muuqdaa mid arintaasi ay soo gabangaboobayso kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qanciyey in saddexdaasi arrimood isagu markaa si gaar ah loogu sameyn doono, si isagu markaa uu kaga qayb noqdo shakhsiyaadka boobka ku sameynaya doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, si gaar ah 25-ka kursi ee taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne ayaa waxay kamid tahay goobaha loo asteynay ka dhacan doorashooyinka, waxaana sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi lagu arkayay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo iyagu sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amar ka soo yaray markaa lagu geeyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Khamiistii lasoo dhaafay kulan ula qaatay golihiisa wasiirada. Waxaa sidoo kale laisku afgartay in si deg deg ah ciidamadaasi looga soo celiyey magaalada Beledweyne, xeryahoodana markaa dib loogu celiyo. Waxaana sidoo kale tallaabadaasi aada uga soo horjeestay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa aada uga soo horjeestay qorshahaas, waxaana sidoo kale uu sheegay in arrintaasi aysan suuragal ahayn, isla markaana dalabkaas kasoo yeeray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan ahayn mid markaa isagu sax ahi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale kasoo horjeestay arrintaas, waxauna sidoo kale uu sheegay in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya aysan wax shaqaa ku lahayn sugidda amniga goobaha doorashooyinka markaa lagu qabanayo, isagoo sidoo kale sheegay in ciidamadaasi ujeed gaar ah oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka dhan ah loo geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo wararka ka imaanaya haddii aynu qodob wareedkan kusoo gabagabayno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gudaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaas oo sidoo kale lagu soo qaqabtay tiro dhowr ahi. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey xaafadaha degmadaasi, iyadoo sidoo kale ciidamadu guryaha marka ay baaritaan aada u xoogan ay ku sameynayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa baaris ku sameeyey darawalada gaadiidka ee isticmaala wadooyinka ku yaala magaaladaasi. Taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad Gaashaanla Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole Oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey howlgalladan, waxauna sidoo kale uu tilmaamay in dadka lasoo qabqabtay baadhis lagu sameeyey, islamarkaanina qaarkood markaa lagu sii deeyey qaab damiinahi. Warfaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ujeedka howlgalkaas inuu markaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga Garbaharey, waxa uuna sidoo kale ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay falal amni darro oo liddi ku ah amniga iyo weeraro ay ka dhacayeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Garbaharey ayaa waxay kamid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale magaaladaasi ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Si gaara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaas ciidamo aad u tiro badan markaa ugu daabulayey si markaa loo boobo doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer waxa uu dalbaday in gobolka Gedo ciidamadaasi laga saaro, islamarkaana isaga lagu soo wareejiyo, balse tallaabadaas ayaa waxaa aad uga soo horjeestay madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mar kale aan ku xasuusiyo, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad YouTube-keena soo booqato, subscribe inoo saar muuqaalkan, like inoo saar, asxaabtaadana u share garay si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelano. Mar kale waad mahadsan tahay.